Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay Soomaali weyn. Ma lii jeedaa? Ma lay maqlaa? Arwuu ma lay jeedaa? Oo ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa horta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum. Haddaa lay maqlaa ha iisoo qoro. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Hello, ma i maqashaan? Waa lay maqlaa maaha? Nsuka. Waa i maqashaan? Si fiican baa lay maqlaa. Okay, caawa leyta soo jeeda. London baa laga seexda haddaa guri la soo galay. Haddaa minankayga soo galay. London baa la seexdaa idinka. Caawa waxaan idin hayaa nin Soomaaliyeed oo gabar Facebookeeda ka jabsaday. Waa mahadsantahay Cabdi. Gabar Soomaaliyeed Facebookeeda intuu ka jabsaday, sawiradeeda soo dhigay social media, qaawiyey. Nimanka Soomaaliyeed ma wada xumo, ogaada. Ragga Soomaaliyeed ma wada xumo. Ninka soo qoray hana waa waalanta, haiga kaa celisa. Anaa ii soo qortay, qoraalkaagana wuu ii soo gudbay. Horta haddaan waalanahay, haddaan miir qaba, taa adi kuuma taala. Caafimaadkana Ilaahay baa haya. Kuna seexa kuna soo toos. Xoogga ah gabadha Soomaaliyeed u sheeganaysa inaa haaya sharci, ma og tahay inuu sharciga Sweden iyo Tabori baa degan tahay? Gabadhan wareysana qadkan soo gelinaya, soo dhawaada. War dhan waa dhammaaday, waqtina ma hayo, waana kasii baxaa. Ani aday naga shidanta, waxaan kala qaadnaan leenahay. Swedenna waan kula deganahay. Haddaan waalanahay, haddaan miir qaba, waad i baranaysaa. Asalaamu calaykum.
Hello.
Haa, codkaa kuu furan, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soomaali weynaa ku maqlaysa. Adi ininka goormaad isbarateen? Maxaad inteedna isku barateen wiilkan dhibkan dhan kuu keenaya?
Wallaahi hano wiilkan maxaa la dhahay, gabara saaxiibe aheen, mataqaana, isku magaalo degan, hana ay barta kow dheh.
Haye. Waxyar ii sug, codka ma la maqlaa?
Walaaltinima isku naqaanay, wax kale nagama dhexeynin.
Sug, Caasho, waxyar ii sug.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqla, sug ummadan weydiinaa. Ma la maqlaa gabadha walaashiin codkeeda? Okay, hore u soco. I think in lagu maqlo Soomaali hal saac ha soo qortaa. Faynuus, ma lay maqlaa?
Kadib maxaa la dhahay, marka wiilkaneeto maalina wuxuu igu dhahay Facebooka marka aniga iga xirma, ma fahamtay?
Sug, wiilkan intee isku barateen?
Isticmaalaya aniga lahay.
Wiilkan magaciisa ii sheeg, magaciis.
Magaciisa waxaa la dhahaa Xasan.
Xasan aya?
Xasan Jakaala ugu qoran, laakiin tarnaamkiisa ma aqaana, ma fahamtay?
Xasan Jakaala la intuu Okay, intuu degan yahay?
Balse magacaas ani u aqaanaa. Göteborg.
Göteborg, Sweden uu degan yahay. Hore u soco.
Kadib wuxuu igu dhahay Facebooka waa iga xirma, markaas wuxuu igu dhahay anaa ku soo celinaya, dhib ma lahan.
Idinka intee isku barateen?
Gmailka oo Gmailka Facebook.
Idinka intee isku barateen? Maandeeq, soo dhawaaw. Intee isku barateen idinka markuu kuleeyahay Facebookan kaa kuu soo celina?
Ani markaas macnaha feberka iska naqaanay oo qofa life isku naqaanay mee, laakiin gabadhaas oo saaxiibahan oo mar walbaba la shakeysan jiray.
Haye.
Marka hal maalina iyadoo la hadlaysa ay barta, ma fahantay?
Haye.
Ani marka walaaltinima u aqaanay, macnaha wax oo xiriir kale nagama dhexaynin.
Haye.
Kadib adi wuxuu sameeyey wiilkii, wuxuu ku dhahay okay aan dhahay. Maxaan dhahay, wuxuu dhahay anaa kuu sameynaa, hayaan dhaha, u diray marka.
Haye.
Gmailkii iyo passwordkii baan u diray, wuu ii soo celiyey Facebookii. Markuu ii soo celiyey, markuu ii soo celiyey oo wuxuu igu dhahay Facebookaada waa kana, wuu kusoo celiyey.
Facebook wuu kuu soo celiyey. Haye.
Okay baan dhahay. Gmailkii waad wixii dhan oo iisoo diray sidaan u isticmaalayo waxaa iska bedela marka passwordkii aan ku isticmaalayo.
Haye.
Passwordkii oo asaga iigu sameeya iska bedelay.
Haye.
Markaa iska bedelay, ani marka ma ku fakerin qofkaana gadaal dambe Facebookaada ka jabsanayo.
Haye.
Ilaahay amarkiis maalinta dambeet Facebookayga markaa soo xirmay aan arkay. Ani marka waxba maba kasoo qaadinba, waxaan dhahay Facebooka Isheeg, waxaa laga yaabaa inuu iska xirmo, passwordka geli. Passwordka ku celceliya, wuu ii shaqeyn waayo.
Haye.
Markuu ii shaqeyn waayo kadib oo wuxuu, maxaa la dhahay, asagaa marka uga shakiyey. Kadibaa waxaan dhahay, Facebookgayga aa iga xirmay, adimaa iga xiratay, aan dhahay. Markaasuu igu dhahay, aniga shalay kuuma soo celiyaan haddaa Facebooka kaa xiranayo.
Haye.
Ani kaama xiranin, uu dhahay.
Haye.
Ee cidda kaa jabsatay raadso.
Haye.
Adax saas camal igu dhahay. Okay, aan dhahay, saas miya? Ha, haye waaye. Mar maba lasii gelin bashimaan iska dhahay. Kadib adiga sida anaa wiilka shaki ka qabo aan Facebookiisaa marka baaray, ma fahantay?
Haye.
Waxaan is dhahay intaada ku degdegin, waxaa laga yaabaa in qof kale kaa jabsaday, raadi.
Haye.
Kadib adi markaan tix raaca Facebookiisi, Gmailkii uu aniga Facebookgayga ku xiray iyo maxaa la dhahay Gmailka uu asaga Facebookiis ku sameysana is yeeshay.
Haye.
Because lambarkii iyo wixii dhan aniga ugu sameysnaa wuu ka bedeshay.
Haye.
Sida ani hadha usoo raacin Facebookgaas, ma fahantay?
Haye.
Kabacdi adi Facebookgay sida u haystay aa maalinta dambe ani waxaan dhahay, Facebookgaada waa ogaaday, aan dhahay, inaa adiga jabsatay.
Haye.
Waxaan dhahay, waxaan dhan maxaa kugu wataa, dhahay, shalay adagaa iisoo celisay, aan dhahay, maanta inaad jabsatid sababta kugu kalifta maxay tahay? Ani kaama jabsanin, laakiin Facebookgaada hawadu ka maqanya oo igu dhahay.
Haye. Haye.
Ani marka waxaan dhahay, adaa haddaa jabsanin, ani inuu Facebookgayga hawada ka maqanyay soo ku ogaatay? Maya, hadartaana computerka ka fiiriyey oo ugu dhahay.
Haye.
Okay, saas miya ahaan dhahay. Waxaan dhahay, waay hey, Facebook ma ii soo celin kartaa? Marka asaan ku tijaabinayo, maogta ninka inuu maxaan dhahay asaga jabsaday inaan sii xaqiijiyo.
Haye.
Kadib wuxuu ugu dhahay, okay waay, anaa kuu soo celinayo, 5 daqiiqa isug.
Haye.
Ani markaas taleefonaa ka wada hadlayna labadeena.
Haye.
Kabacdi markaas wuxuu igu dhahay, anaa kuu soo celinaya, hayaan dhahay. Ani marka waa sugay. 5 daqiiqa inta kasoo wareegana wuu isoo waca marka.
Haye.
Wuxuu igu dhahay, Facebookada waa kuu soo celiyey, ciwaankii wixii dhan waa hayaa, waxaan wataa codsi.
Haye, ama shuruudooyin uu ku dhama codsi.
Codsigaas marka ii samaysid Kadib maaragtay aan Facebookgaada ciwaankiisa kusoo diraa.
Haye, codsiga aa wadatid waa maxay? Maxaa u dhihi weyse?
Codsiga aa wadata maxaa tahaan dhahay. Anigu walaa waxaan afkeyga soo marsiin karin uga codsada kolley, ma fahantay?
Ii sheeg, ha qarin, wax la qari waa dhammaatay. Isqaawi muu ku dhahay? Aan ku aroosa muu ku dhahay? Jirkaaga itusuu muu ku dhahay?
Okay, jirkaaga itus buu igu dhahay, macnaha kaamirada furo, video iga soo wacday, wax saas camal. Nin waa taqaanaa waxa.
Wuxuu ku soo wacay, wuxuu ku dhahay jirkaaga itusi, kameerada ifur, isqaawi.
Haa, markaas kadib aan kuusoo diraa.
Haye.
Ani marka waxaan dhahay, taas ha iga suginaa dhahay inaan kuu sameeyo. Taleefonka ku jaray. Kadib markaan taleefonka ku jara, qoraalka waxaan ugu qoray, ha iga suginaan dhahay ani inaan waxaas kuu sameeyo, ma fahantay?
Haye.
Facebookgaas inaa iisoo celisaa danta kuugu jirtaa aan haddii kale booliiska kuugu dacweynaa.
Haye.
Adi wuxuu dhaha, waxaa sameyn kartid samey, geedkaa gaarta mira ka gura camal.
Haye.
Shibaan ka dhaa
Waa in wada salaamay dhammaantiin, waxar iisu dhammaantiin waa salaamadii, salaanta waa inka qaaday. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Qofaan programka qabanaya hal hal ma idiin salaami kara. Haye, ii wad.
Kadib adi okay baan dhahay. Qoraalkii markii dambe hadda aan kuusoo diraayo oo adig ku wada hadalna markii ugu dambeysay oo ani asaga aan la doodaynay.
Haye.
Kabacdi oo maxaa la dhahay Facebookgayga marka ani ilaa amarkiis waxaan ku fakera haddana maadaama uu Facebooka jabsaday wax qaldan, ani marka wixii uu soo geliya ma arki kari, maogtahay? Just wax uu soo geliyo qofkaa ma arki kari, laakiin because hawadii uu ka saaray, ani Facebookgayna friends mala ihi.
Nacam.
Kadib wuxuu sameeyey adi sawiro qaawina soo geliyey.
Haye.
Oo laakiin naaga qaawan waxsaas camal uu soo geliyay adi.
Haye.
Kadib maxaa la dhahay, markuu soo geliyay qof marka friends ahaan jirna, wiila friends ahaan jirna iisoo sawiray oo iisoo diray.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay, ciwaanka waa laiga jabsadaaba dhahdee, maxaa waaye dhahay, sawiradan adi ma isticmaaleyso, online waaye.
Haye.
Ani ma isticmaalooyaan dha, maxaa lasoo geliyaan dha, maba ogiyaan dha, waxa qofaa iga jabsadayaan dhahay.
Haye.
Markaas wuxuu igu dhahay, sawiradii adi iisoo diray maalin kuusoo dirina waa kuusoo diri doonahay.
Haye.
Sawiradii uu iisoo diray kadib markuu iisoo diray sawiradaas, wuxuu dhahay ala soo geliyey.
Haye.
Okay aan dhahay, adi ilaa amarkiisa maxaa la dhahay, haddana waxaan ku fakeray intaa asaga inta ku laabata waxaas dhihi lahayd, sawirka maxaa usoo gelisay, dood la geli lahayd, waxaa sameysaa report iska geli oo iska report gareeyo, macnaha sida asaga looga xiro. Kadib adi ciwaankii marka inaa report gareeyaa rabay, wuu xiray, ma fahamtay? Sidaa loo report gareyn uu xiray, wuu u xiray.
Koodii hore waxaa ka report gareeyay Messengerka. Messengerkana qofka haddaa ka report gareyso wuu arkaa.
Nacam, marka hadda qoraaladaa ku wada hadasheen.
Haa. Marka wuu xiray meesha profile-ku xiray. Hadduu xirana ma la report gareyn karo ilaa uu ka furo.
Haye.
Kabacdi maxaa la dhahay, adi waxaan isdhahay iska sug. Haddana kadib adigaa kula soo xiriiray. Waxaan isdhahay intaa report gareyn lahayd ciwaankaada sidaa kusoo ceshan lahayd, macnaha falankeeda gal.
Waad mahadsan tahay. Ninkaas waxaa la dhahaa tirahda Xasan aya?
Xasan Jakaal ah ugu qoran Facebookiisa, anina aan u aqaanaa kolley suu ii sheegay, laakiin magaciisa ma ogi after naamkiisa miya magaca dambe hadda kuu sheegayo, laakiin ma aqaani, ma fahantay?
Xasan Jakaal. Sug, sug, sug.
Because Xasan waa la dhahaa laakiin
Facebookiis waaba iisoo dirtay. Iisug. Iisug, iisug, iisug. Facebookiis waaba iisoo dirtay, iisug.
Ah, Facebookiisa waa kuusoo diray, sawirkiisana waa kuusoo diray.
Wuxuu kusoo galaa Xasan Jakaal madaxweynaha mustaqbalka. Waxaa ku qoran hoos madaxweynaha mustaqbalka ugu qoran Xasan Jakaal. Xasan waa Hassan, Jakaal waa Jakaal.
Haa.
Aday kaa shidanta saaxiib. Qoraalka aad soo qortay oo tidhaahdana hana waaley ha iga kaa celiso. Ma fahantay? Ballan waxaan kaaga qaaday haddaanan rabood kaa qorin caawa oy.
Kolley hana wuu ku daawanaa, ma fahante?
Qasab uu i daawanayaa.
Because adi qof caana hata wuu ku yaqaanaa kolley, ma fahante?
Ha.
Wuxuu soo qoray qoraalka uu soo qoray markii dambe Facebook uu iiga soo qorana waa kuu soo diray.
Ha, okay, dhib ma laha. Hadda saaxib, aniga adiga waddan sharci lahaan joognaa, kow dheh. Swedenna wax badanna waan degannahay, adna waa degan tahay.
Wallaahi marar badanaa waxaa isdhaha qof weyn waa intaa la dagaalay, tartiib ula hadal, macnaha ii sheeg, waxaa laga yaabaa inuu qofka ani markii dambe waxaan dhahay sabab ya
Siduu ku keenay? Siduu ku keenay Facebookkaaga? Waa kuu soo celinaa kameerada ii shid, isku kay qaawi. Asaga hooyo ma dhalmiya? Walaala ma dhalmiya? Naag ma qawmiya?
Ani wallaahi saas oo igu dhaha, ma fahantay? Because ani maanta been inaan sheego wax dana iguma jirto, ma fahantay?
Haye.
Mida kale asi Facebooka hadduu jabsado, horta Facebook waa Facebook, hadduu jabsado wax macno iguma fadhiso.
Haye.
Waa samaysan karaa, laakiin ani middaa aa ka dhimanaa waxay tahay sawirkaygii baa saaran, ma fahantay? Asoo sawirkaygi saaran uu haddana sawiro qaawan soo geliya.
Sawirkaagaa u saara dadkuu ku Okay, adigu Facebooka sawirka maxaa kusoo gelaysaa? Ummadda Soomaaliyeed ugu sheega. Sug, sug, Facebookkaaga magaciisa ummadda Soomaaliyeed tusiinaa. Sug, sug, saa ugu jir. Sug, sug, Facebookkaaga magaciisa adi waxaa kusoo gashaa Sihaam Samsung maho?
Haa, ciwaanka uu iga jabsaday waay.
Ciwaanka uu jabsaday ninkaas waxaa la dhahaa Sihaam, waa SI.
Laakiin hana fiiri, hal midaan kuu sheegaa. Hadda qof hadduu raadi maago ma ku darsan karo, ma la raadin karo because hawaduu ka saaray, ma soo qabanaa ciwaankii. Laakiin dhinaca Messengerka laga arkaa, ma fahanti?
Okay, laakiin hadda qoraalku kuu soo qoray 7 sac. Fiiri, aan isfahana. Hadda qoraalku anigu igu cayna, adiguna uu kugu aflagaadayna. Messageku kasoo hadlaa maho? Messageku kasoo hadli karaa.
Haa, meeshaas uu kasoo hadlay. Ani dhinaca Messengerka waa ka arki karaa wuxuu soo dhig, wuxuu macnaha iisoo qoray, ma fahanti?
Ha.
Laakiin dhinaca Facebook markaa ciwaanka raadiyo ama aan dhaho ciwaankaas raadi, ma soo baxay, hawaduu ka saaray, ma fahantay? Mana lagu darsan karo, macnaha qofkii friendis markaas oo ciwaanka igala ahay wuu arki karaa wuxuu soo geliyey.
Okay. Dadka Facebooka ku jira ha report garayaan magaca ay kusoo gashana hawaduuba ka saaribe maya aamo kana usoo.
Haa, hawaduu ka saaray, haddana wuu xiray, ma la report garan karo ilaa uu asaga furo.
Asay ka shidantahay macal asaga inaan boolisku geyna anigu asaga inaan boolis.
Maya, hal kale malaba inaa la dacweeyo waa because ninkan wixiisa waa xad dhaaf waa, ma fahantay?
May, kan Sweden aan ugu soo laabta. Kan Sweden Ilaahay ha igu soo celiya. Inaa keentidna gabar Soomaali ah tiraad isqaawi, kameerada iishid, kadib aan Facebooka kuu soo celina adoo nin Soomaaliyeed ah oo ragga Soomaaliyeedna ceeb baad usoo hoyanaysaa saaxib, ma fahantay? Ani
Hana laakiin hadaayo codkan kuusoo diray, macnaha mala maqlaayo, laakiin waa kuusoo diray maaha.
Waa iisoo dirtay cod. Muxuu leeyahay markaa codka? Si fiican lama maqla, in yar baa laga maqlaa. Muxuu leeyahay?
Mala maqlaayo, macnaha wixii dhan uu ii sheegaa, laakiin ani mar walba waxaan dhahay codka kor u qaad, taleefonka dheereyso. Kadib wuxuu igu dhawayaaba ciwaan, maxaan dhahay
Muxuu ku leeyahay markaan?
codkay intaa ka badan kor ma u hadli karaa camal uu idhaa, ma fahanti?
Muxuu ku leeyahay markaas markuu hadlaayo?
Ani waa weydiiso ma waxaan ku dhahay codsigaada muxuu yahaan dhaa aan kuu sameeyo waayahay aan dhaa, moogtahay?
Haye.
Adi kadib wuxuuba ii keenaba kaamirada furo, waxaa raba ii sameey. Markaas kadib baa maaragtay aan kusoo diray ciwaankaada.
Waa waray, waa waray. Kameerada ii fur, waxaa rabtid ii samey, kadib aan ciwaankaada kuu soo dira. Saaxib, inteen joognaa ma taqaanaa? Codkaaga waa la record garay, halkaanuu ku jiraa. Waa laciif haddii la aamus waa la dheerayn karaa xitaa. Qole Swedishaan ugeyna, codkaaga waa loo dheeraynayaa. Kameerada ii shid, waxaa rabtid aan kaa samaysanaya. Abaayo, aniga caawinaya hadduu Sweden Axyaa Wadani Sweden buu degan yahay, inboxka ii soo galo. Axyaa Wadani ninkaas anaaba imaanaba, anaaba Sweden soo socdaba. Marka waxaa bishaara soo dhawo, dhammaantiin waa idin salaamay, soo dhawaada. Dadka su-aalada khaldana soo weydiinaya, waa 7 saac habeenimo ay tahay, su-aalada qaar anigu kama jawaaba. Marka waxaan kuu sheega waxaa waaye, Xasanow, aniga adiga waxaan kala qaadnaan leenahay, ma fahantay? Anigu haddaa i aflagaadaysid iyo haddaa i caysid, waxba igama qaadaysid. Haddaan waalanahayna Soomaali baan u waalan, haddaan miir qabana Soomaali baan u miir qabaa. I don't care waxaa sheegaysa, laakiin waxaa damiir xumo ah, Xasan, adigoo nin Soomaaliyeed oo Yataboori degan oo rag Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ku dhashay ee gabar Soomaaliyeed kuu dhaxda oo walaashaa ah oo hooyo macaan ku dhashay, inaa gabar Soomaaliyeed ku tira isku kay qaawi. Halkaasuu ku jira qoraalkaaga, halkaasuu ku jira qoraalkaaga. Ma jeeda gabadha waxaad ku caysan halka waa kaasa, ma jeeda qoraalka halkaasuu ku jira. Waxa ayaan darro ah adoo wiil Soomaaliyeed ah inaad gabar Soomaali inaad tiraahdid isku kay qaawi, isku kay qaawi. Ragga Soomaaliyeedna noocaaga camal hadday arkaan sharciga la tiigsanayaan, sharciga lagula tiigsanaa. Wiilasha Soomaaliyeed wax sidaada camal ma caynaya mana ceebeynaya. Adiga camalna waa laska kaa qabanaa, sharciga Swedishka lagula tiigsanaa. Ragga Soomaaliyeedna noocaaga camal ma ceebeynayo. Ragga Soomaali rag dahab dahab baa ka dhashtay oo boqorin ah, oo gabadha Soomaaliyeed in codka loo dheeray raalli ka maaha. Adigu waxaaba sheegaysaa naag inta meel usoo fiirsanaya iska kay qaawi leh. Dhaqanka ragga Soomaaliyeed ma laha. Dhaqanka qashinka ah meelaa ka keensatay ma aqaano. Diinta maxaa salaada ka tukanaysaa? Wiilasha Soomaaliyeed maxaad u ceebeysanaysaa? Kan camalaa ragga Soomaaliyeed gabdhaha ku diraaya, noocaaga camalaa gabdhaha Soomaalida ragga nacabsiinaya. Alla meeshaan dheero fogaa. Anigu ballan waxaa iga rabood inaan kaa qoro, aan biro dira Isniinta ay helayan booliiska. Fartuun isoo qabay tiraahda, hore u soco. Waa runtaa Maandeeq, kulli rikaataa lagu wada haystaa kulli. Ragga Soomaaliyeedna mataqaanaa noocaaga kuu egna sharcigaa lala tiigsadaa, waana loo duceeyaa. Maxay soo qor sawirka aan kuu soo diray waa asaga, hana ma jira kaaga kara. Ma ku fahmin waxa ii soo qortay, kuma fahmin. Marka waxaan kuu sheegaa waxaa waaye, ballan waa inaan API-ga adreskiisa lahay maalinta. Hana dumarka waxay rabaan inay isqaawiyaan ee ragga may. Ragga Soomaaliyeed noocaaga camal haddaa la arka, wallaahi oo bilaahi sharciga lagula tigsanaa sharciga. Haa, waa dhigi kartaa. Ugu dambeys ummadda Soomaaliyeed ee ku dhageysanaysa maxaa leedahay?
Halo.
Haa, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhageysanaysa maxaa leedahay?
Walaa waxaa dhihi lahaa horta gabdhaha maxaa la dhahay, gabdhaha inaa laga daayo, macnaha ii sheeg
Rikaatada.
Rikaatada midda koowaad. Midda labaad, gabar kasteeto macnaha wiilka xitaa walaaltinimo hadday u taqaaniyay aaminin.
Absolutely, I agree with you.
Macnaha caadi ha ula sheekaysata, ha aamini. Marka waxaan ka wadaa iisan macnaha oo wax iyada u khaas ah oo kaleeto iisan u dirsanin.
Haye.
Ama maxay ahayd, masala ana hadda tan igu dhacday oo kale Facebooka inuu ka jabsado oo kaleeto, marka ii samay dhahdo oo kaleeto, wuu dhici karaa. Macnaha qofkan waa bini aadan, nin oo dhan saas maha, laakiin qofkan waa bini aadan, wax walbaa ka suurtooba.
Nacam.
Waxaa laga yaabaa damaciisa hadduu waayo inuu wuxuu doono uu sameeyo.
Nacam.
Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha digtoonaadaan, raggana maxaa la dhahay, gabdhaha ka daayan rikaatada. Kolley ma wada xumo inta xun aan wax u sheegaa.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Insha Allah aniguna caawa report baan ka qorayaa, isla caawaan u dirayaa booliiska iyo Taboori degan, insha Allah biidn illaahi karim. Jawaabna waxaa ka sugayaa Isniinta. Aday kaa shidanta saaxib. Haddaa gabar yar aa ku tirahda kamerada ishi isu kay qaawi jirkaaga itusii, waa damiir xumee kuu tahay Xasanow. Walaashay waxaan kuleeyahay guuleyso. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Hayahana.
Iisoo qaba kameeradana, iisoo dhawey. Waxa you know what, wax laga xishoodaa badan, you know, wax laga xishoodaa badan, wax laga xishooda ayaa badan. Waxa is so disgusting. Waxaa maskaxdaada galayna bay kuu sheegaan dadka qaar. Nin Soomaaliya intuu gabar isu dhahayaa, maxaa lagu dhahaa, isku kay qaawi hadda sida ku keenta inaa ku tiraahda aaw islaamnimadii, aaw soomaalinimadii, aaw diintii macaanad, aaw diintii lagu soo baray. Waxaasa islaamnimo sheeganay, waxaase hadhow Caasha Xasan Qara soo dhawow, waxaasa islaamnimo sheeganay, waxaasa masaajida kula aaday, waxaasaa kitaabada qaadanaya. Waxay rabaan ayaga way sameynaya, hadhowna waxay kuleen waad khaldan tahay. Qoraaladiisa oo dhan, qoraaladiisa oo dhan, wixiisa oo dhan, kan maanta dhan heshiis soo qoraya, ka soco meesha adeer, balaayo dhanba aday ku agtaallaa. Qoraaladiisa waxay ku wada hadleen in halka markaan ka baxa lifeka waa soo wada gelina, all of them. Miina habar macaan soo dhow, waan ku salaamay habar yaro, long time no see. Teeda kale waxaa igugu intaan London joogo waxaa igugu yaabka badnaa idiin sheega. London intaan joogo waxaa igugu yaabka badnaa telefoonkan, been ma idiin sheegay Soomaaliyey, telefoonkan ma jeedin. Maalinta waxaa soo wacday intaas oo qof. Waxaa igugu yaabka badnaa intaan London joogay inta soo wacday dumar waxay ku leeyihiin Sweden markaan joogo kuwa isoo waca way jiraan igu dhaha, "Hana abaaye, ragga way nagu cabsiyeen, carruurta lagaa qaadaa." Laakiin London masiibada ka taagan meeqaa gabdhooda? Maanta waxaan tiriyay seven Somali ladies maanta bis, seven Somali ladies baan ka tiriyay numberkan oo isoo wacay, the same things ku leeyihiin. Deeqa soo dhawow. Gabdhihii Soomaali waa soo hoyatay, khaladkan idinkaa iskale. Gabdhaha Soomaaliyeed, sidee adiga wadan markaad timaadid maxaad luuqadda u baran weysay? Maxaad sisteemka u baran weysay? Yaa sisteemka kaa xiga? Yaa luuqadda kaa xiga? Adigoo 10-ka carruurta dhalaya guriga intaa gashid, hadhowna dhahaya guriga intaa isku soo xirtid 10-ka carruurta iska fataqinaya, 10-ka carruurta dhalaysa, hadhowna waxay ku leedahay anigu wuxuu igu dhahay, wuxuu igu haystay, maxaa lagu dhahay, ii sheeg. Caruurtan socialka booliiska carruurta kaa qaadanaysa waa istaahishaa in lagu dhaha because adaa daam ah. Gacayro kuma soo qaban kara, kamerada kuma saarna, qadka intaa ka baxday iisoo laabo. Daam idinkaa maskaxda ka ah dumarka Soomaaliyeed, waxba ragga yaana khalad laga sameynin. Kulliga intaa isoo wacdeen waxay weyleen, "Hana, dhib baan ku jiray 10 sano, dhib baan 5 sano ku jiray, hadday carruurta ii weyneed ninkii hadda saaraya." Maxaad ninka ka saaraysaa hadda? Mii sheegi kartaa? 10-ka sano carruurta dhalaysa waras kuma haynin. Maxaad luuqadda u baran weyse? Maxaa sisteemka u baran weyse? Thank you sugar, I love you. Maxaa luuqadda u baran weyse oo maxaa sisteemka u baran weyse? Yaa kuu diida luuqadda oo sisteemka diinta kuu ogol oo Ilaahay wuxuu nagu dhahay waddanka aad timaadaan luuqadiisa barto? Maxaa u baran weyseen? Waa tanata aroosadaba, aroosada buraanburada intaa qortaana 2, 3 bilood, 4 bilood buraanbur la xifdina.
Waa aaminaada aad aaminaysid. Hadda okay baate, I will try inaan kusoo qabto. Qof dhan ma soo qaban karo igu leeyahay, laakiin absolutely off. Qof ma soo qaban karo. Facebooka meel khalad baan ka soo galay, raali noqdo. Qof ma soo qaban karo nambarkayga. So maxaad guryaha la joogtiin? Maxaad guryaha la joogtiin? Luuqadda maa barataan? Shanaa dhash, lixaa dhashay, toddobaa dhashay, sideedaa dhashay, gurigaas ka joogtaa. Then you call me after 10 hours, 10 years kadib hana soo wactaysa. Ha baaye, luuqad ma garane, waa baqanayo, waxaan ka baqanay caruurta in layga qaato. You dumb baate. Caruurta ma iska kaa qaadanaya? Do you think gaalada inay imaanayaan carruurta iska kaa qaadanayaan? Mii sheegi kartaa? Nambarkayga waa kan, walaalkay macaan, waa +46 761 54 36 05. Soo wac. WhatsApp baan leeyahay, Viber baan leeyahay. Mii sheegi kartaa? Bashiir, waa mahadsanta. Teenager kusoo baxay, I know. Dad waxaa wada tihiin wada dulmi ku nool, waa laisdhiibaya. Maxaa naagaha Soomaali laba jeer baad isdhiibtiin. Maalintaa wadanka timaadad qaxootiga migrationkaa isku dhiibtay, marka dambe ninkaad isku dhiibaysaa. Teeda kale, caqli xumada fiir. Naagaha Soomaali caqliga xumo ku jira idiin sheega. Nin laysma siiya. Ninka weliga ha isa siinan, waa cadow. Gurigana way ku haysataa, wuuna ka bajina. Wuxuu leenayaa caruurtaada socialka u dhiiba, booliiska caruurta qaadaysa ogaawiya. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Hore ugal programka.
Hana Abuukar, waa ku salaamay walaashiis, waa mahadsan tahay. Waa buuxaa, waa buuxaa. Facebook waa soo geli waay, waana maqlay inaan tiri kamarada iima saarna.
Haye.
Halo.
Waa ku maqlaa, hore soco.
Maxaad la karaa, abaayo?
Waa hadli kartaa, codkaa kuu furan, Soomaali inaa ku maqasho. Hore soco. Intay iga soo wacaysaa? Wadankee joogtaa?
Abaayo, kana kaasoo waxaa codkaygan xoogaa waa yar yahay.
Ma codkaaga caadiya loo maqlaa maha Soomaaliya? Hore soco.
Marka ugu horeysa, jazaakallah khayr walaashiis, waa ku duceeya mar walba.
Waa mahadsantahay.
Khayr Allah ku siiyo.
Aamiin dhammaanteenba.
Marka labaad, wallahi kuma sheegi karo, I don't know meel aan hadal ka bilaabo.
Haye.
Laakiin marka ugu horeysa, gabdhaheena first of all waa victims. Victimkaasna wuxuu ka yimid meel hore oo dheer oo dheer oo dheer uu ka yimid.
Haye.
Wuxuu ka yimid waalidiintii hooyooyinkii na soo koriyey yaa waxay nagu koriyeen in nimanka aan annaga object u nahay ayna isticmaalaan.
Haye.
Koo wuxuu ka yimid gabar waxaa lagu soo koriyey naa wiilka serve garay, naa wiilka cuntada u kari, naa wiilka, naa aabbaha aa lagu soo koriyey.
Nacam, haye.
Markay guursatay waa ninkaaga, ninka cunto u kari, ninka ilmo u dhal, ninka u yeel, ninka u yeel.
Haye.
Waa laga soo gudbay, qurbaha la yimid.
Haye.
Wixii mentally lagu abuse garayn jiray wadamadii kale la yimaadeen.
Haye.
Waxay ka bilowday inay 10 caruura dhasho, ay ninka gurigu u joogto.
Su-aal maku weydiin kara adoo hadal ku wadatide?
Waxaa laga qaaday in ay tahay gabar, waxaa laga qaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gabdhaha kor yeelay.
Su-aal.
Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinteenna gabdhaha wuu kor yeelay, laakiin dhaqankeenna xun ee soo jireenka ah yaa gabdhaha hoos u dhigay.
Sihaam, soo dhawaaw. Haye.
Victimizekaas ay weligood ku nool yihiin ee haddana ku nool yihiin. I am boiling, wallahi, dhiigayga, because ninkaas xunka ah ee hadda leh gabadha isu soo qaawi dhahayo, gabar kale kuma uu samayn karo, ama Sweden ha joogto ama meel kale ha joogto, kuma uu samayn karo. They are cowards. Nimankeena cowards waaye, advantagena ka qaataan gabdhaha Soomaaliyeed, but kuma ay samayn karaan, naa kale kuma uu samayn karo. He knows sharciga inuu ka daba imaanayo, he knows inuu jeel galay, wuu og yahay.
Bad gabar walaashiisa, hooyadiis ah, walaa waxaan ku dhahay u dhaxda ama uu dhalay uu ku samaynaya.
Waad mahadsan tahay. Ma dhamaystirata hadalkaaga? Ma hadli karaa?
Wallaahi abaayo, ma dhammaystirin, mana dhammaystiri kara maanta oo dhan, laakiin waktiga ma rabi inaan kaa qaado.
Maya, waa hadli kartaa.
Gabdhaheenna laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa ka qiimo badan tihiin intaas.
Free waa hadli kartaa.
Ilaahay subxaana watacaala wuu idinka kor yeelay. Marka nila leeyahay waa kontonley, kontonleyga boqolowga way ka qaali badan tahay. But dhaqankeena xunka ah yaa hoos u dhigay dhaqanka ah kontonleeyaa tahay ma aha. Marka Ilaahay subxaana watacaala uu dhahayo gabadha 50 ha la siiyo, wiilka 100 ha la siiyo, way ka qiimo badan tahay. Wiilka xaqi gabar ku leedahay the rest of her life in uu dhaqaaleeyo. That's why 100-ka loo siiyey, ayadana 50-ka loo siiyey. Laakiin dhaqankeena wuxuu u bedelay inay ka hooseyso. Anyway, waa ka baxay. Maanta dhan haddaan hadlo hadalkaas ma dhamayn kari.
Maya, maya.
This is my first chance aan kula soo hadlo.
Maya, laba shay. Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Soo
UK waqti dambe u tahay, waa ogahay.
Maya, maya, maya.
Wallahi waa surprise markaan arkay. Hey, hani waa ku jirtaa, maasha Allah, hana kor Allah ku yeelo.
Maya.
Maxkamadda keliya ee aan qabno waaye, codka keliya ee aan leenaha tahay. Bad gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa ka qiimo badan tihiin intaas. You cannot be victim the rest of your life. Joojiya ilmahan baasa nili ku dhibaayeen 24-ka saacana aad dhalaysaan. Weligeed lama sheegin naa kale oo waddan kasta ha u dhalato ilma intay keligeed dhasho korisa ka daba cararta. Weligeed lama sheego except gabar Soomaaliyeed. So anyway, Jazaaka Allah khayr walaashiis.
Okay. Su-aal. Okay, hadal.
Waa kacsanahay, sorry, my codkay kor u qaaday.
Sugsaa ugu jiro. I wanna discuss,
Waa kaas.
Waad mahadsan tahay.
Khayran kuu rajeyna walaashiis, jazaaka Allah.
Sug, sug.
Wallahi waa kuu soo duceeyaa. Khayr Allah ku siiyo.
Waad mahad Waad mahad Isu waxyar, waxyar ma sugi kartaa?
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxyar isugi, waxyar ma sugi kartaa?
Ha ha.
Okay, waxaan rabaa laba shay aad tidhaahday aad ka dhawaajo. I wanna debate with you. Laba Laba shay.
Ha ha, haye.
Shayga waxaad ka dhawaajisay gabdhaha Soomaaliyeed caqabada iyo problemka raggaa u geysto, number one. Okay, midaan kuu sheegayaa, midda anigu aan dumarka Soomaaliyeed aan kala dagaaltamo waxaa waaye qof wuu khaldami karaa. Anigu xabiibtii hal cunug khalad waa ku dhali karaa. Hal cunug anigu maskaxda mali, Ilaahay caafimaad i siiyey. Ninkan Afriku iga keenay, Yurubaan imaaday, hal cunugaan u dhalay. Cunuga markaan u dhalay isbedelka ma arkin, dhibaataan ka arkay. Xafiiska waxa lagu dhalaa abba anaa iskale. The one who is going to produce the kids, I'm the one. I close my office. Xafiiskayga ana waa xirnaa. Warshada waxa Warsha abti waan ku salaamay, abti macaan macmacaan ku siiyey.
Exactly.
Warshada waxa dhalaysa anay igu taalaa, saaxib, and I will close my office. Waa la soo fariisana, waxaan leeyahay, "Saaxib, i dhegeyso, hal cunugan kuu dhalay and I cannot deal with you. Cunug kale ma kula dhali karo. I'm very sorry. Noloshada cusub soo dhaway, anada waa isbaranaynaa." Okay, naagaha Soomaaliyeed saas ma samaynaysee, way iskala dhigaysaa: halay dhalay, labay dhalay, saddexay dhalay, afaray dhalay, shanay dhalay, lixay dhalay, toddobay dhalay. Maxaa isu dhigaysa? Markaas waxaa leeyahay raggii baa khaldan. Ragga ma khaldanee, eedo adigaa khaldan, walaashay adigaa khaldan, habr adigaa khaldan. Ninka Soomaalida waa bastard. Nimanka Soomaalida ma wada xuma, qaar baa saqajaamiin oo advice ka qaadanaya gabdhaha oo dhibaaya. Kuwa ku dhibaaya adaa isu kala dhigaysid. Why? Adiga xayawaan ma tiida, maskaxda ma li'ida, caqligu Ilaahay ku siiye. You have to survive. Dhar la'aan maa baxdid? Dhar la'aantaa baxdan su aroosada markaa tagaysiin, diraca iyo dahabka iyo gabsaarka su waa raadisaane.
Abaayo, Weligeenna iifa u nahay, waa u jilicsannahay.
How?
Waa u jilicsannahay. Feelingkeeda uma ay sheegan karto. Victima u nahay. Yaa aamusinaya? Laakiin communityga aroundkeeda ha aamusinayo. Waxaa la leeyahay nayaa ninka u samar. Hooyadeeda ugu sokaysaa aamusinayso. Generationka aniga iga horreeya, alxamdulilah, aniga alxamdulilah waayo aragnimo. I have a marriage waayo aragnimo 33 years, alxamdulilah rabbilcaalamiin. It wasn't easy, it wasn't easy. Laakiin hooyaday maxay igu soo korisay? Wallahi hooyaday waxay dhihi jirtay, wallahi khayr Allah siiyo, waxay dhihi jirtay, nin Soomaaliyeed ama nooc kasta ha ahaado kaama darajo badna.
Amiin.
Ilaahay wuu ku kor yeelay. 9 bilooda ku dhalatay, 9 biloodu ku dhashay, and I succeed with it, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalintaa ninkaan isguursanayna ilaa maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ka daba ordahay, waa shaqaysanay, ilmana waa dhalahay, hooyana waa ahaa, wifena waa ahaa. But laakiin waxaa jira gabdho aan saas lagu korinin.
Hadday ila joogaan, ay xaafadayga araamkayga joogaan, gabdho meeshan ku dhashay oo hooyadeed intay wado Africa nin uga soo darto, oy wallaahi deliveryga soo qaaday halkan keento, oy halkan ku dhalayso, gabar meelahan ku kortay oo meeshan wax ku baratay, inta delivery loo diro lagu soo daro ina adeerkeed si ay ninkaas u keento, Africa uga soo kaxaysa inta keento. Everything is about a man, about ninka.
Haye.
Gabaraan wallahi waraysanaya, waxaan ku dhahay, "Walaalay, ninkaaga intaas caruuraha u dhashay, maasha Allah, can you ma la hadli kartaa, ma kala hadli kartaa waxa aa u baahan tahay as a woman? Waxa aa u baahan tahay ma kala hadli kartaa?" Maya igu tiri.
How come?
Maya igu dhahday.
How come?
I don't know. Meel kale ka imaadeen. Waxay igu dhahday, wallahi inaana been ka sheegin, waxay igu tiri, lagama yaabay dhahday ninkayga anoo galbasaar la'aan eh inuu guriga dhexdiisa igu arko.
So she have to cover.
Because waxaa ku rikoor garaysan xijaabka xiro, is astur, ninka iska ilaali, ninka serve garay, ilma u dhal. I don't know. Wallahi goormay gabdhaheena ilbaxayaan? Goormay ilmaha gabdhaheena iyo naftooda care garaynayaan? Goorma? Iska dhaaf kuwaas, generationka meelaha aan ku dhalnaan u gudbinay. Generation meelahan yimida u gudbinay, delivery loo diraya in adeerkeedii soo kaxaynaysaa si ay gabadhaas u sponsorto ninkaas aan lagu daraya. Way baxe, xaggay tege, cunugay soo qaaday, way keene, hooyadeeda ka dhalinayso. Aawakii dhalay? Aawakii dhalay?
Yeah, I know. I know. It's very sad.
Aawo emotionkii? Uuray leedahay, way wallacaysaa naagta.
Soomaaliya jooga.
Gabadha markay uurka leedahay ama wallacayso, maxay rabtaa? Ninkii ka dhalay oo loofkaas ku abuuray oo ilmahaas caloosha la geliyey oo ilmahaas aabbay ugu yeeray inuu gacanta hayo maalintay foolanayso, yet hooyadeeda gacantaysa. So sad, so sad. Hooyooyinkay gudbinaya, generation kale u dhiibayna. Dan waxaa la leeyahay, maasha Allah, ina adeerkeed laba caruurhay u haysaa.
Ha, 20 18 jir bay ku guursatay dheh. Adigo waa guuriyey gabadhayda.
Iyadoo yaray guursatay, meelahaanay ku kortay, maasha Allah, laba caruuray u haysaa, maasha Allah, caruuray u haysaa. But qofaa victim ka dhigaysaa, adna victim ma ahayd, ayeeyadeed victim ma ahayd, that's it. Nimankaa victim u noqonay kulligeen.
Wallaahi waa Waa generation dhan ka oo victim ahay, waa reero soo laaluushay. Adiga warka dhan baa daay.
Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadaas ha naga saaro.
Aamiin.
Mideeda kale, dulmiga waxaa kaloo rabay inaan ka hadlo weligeed waxay ahayd dulmiga. U fiirsahana, intaasaa walaalay ku dhex jirtay. Soomaali maanta hadday arkaan gabar aan xijaab xirnayna, maanta anoo xijaab xirnayn haddaa kamarada isoo saarto, waxa keliya qofka ugu horreeya commentiga uu ka bixinayo, may xijaab xirato habarta. May xijaab xirato. Waay Soomaalida Ilaahay subxaana watacaala ay ugu hadlaan, waay ay dulmiga isaga qaban waayeen?
Thank you.
But yet waxa kale oo dadka laga gala ma qabtaan, ma dhahaan dulmiga jooji ina adeerkiis iyo hooyadiis iyo walaalkiis, ma dhahayo dulmiga hooyo jooji, walaalkay dulmiga jooji, qofkaan victim ha ka dhiginina, waa walaalkiin, dembiyaa laga geli ma dhahaya. But Ilaahay subxaana watacaala ay u hadlaayaan. Maanta anoo xirnayn haddii kamarada ageen la isoo saaro aan ku iri, waxay leeyihiin habartaas naartay gelaysaa.
Maiga naarta jannada kale og.
One way naartaa la ii gooyey. Waayo Ilaahay subxaana watacaala uga hadlay. You know what? Soomaali waxaan u sheegaa, meel kasta ay joogaan, hal far markaa qofku joogtid ku taagtid aad ku fiiqdo, saddex farooda kugu soo fiiqan.
Nacam.
That means adiga laftirkaaga dhibaata ku jirta. Xumaantaada ma aragtid. Hal fara qof ku fiiqday, saddexa kugu soo fiiqan.
Nacam.
Damn your problem. Marka hore xalli intaa Ilaahay subxaana watacaala u hadlayso. Yaa ku dhaha Ilaahay u hadal? Maxaa ka ogtahay qofkaas xijaabka xirneen waxa uu yahay? Yaa kuu sheegay oo ku dhahay judge garee qofkaas?
Nacam.
Anyway, Anyway, waa alxamdulilah, maanta waa hadlay, waa hadlay wallahi. Hana, jazaak Allah khayr, intaas aa iga hadlay siisay, wallahi ajaraa ka helaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiya, habar yar. Wallahi kor madaxa ii saaran tahay, waana qofka keliya ee aan qabiil ka hadlin, ee aan wax kale ka hadlin, ee dulmiga ka hadlaa tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo.
Thank you. Thank you.
Yowm alqiyaamana miisaanka Allah kuu saara, habar yar.
Amiin.
Gabdhaha Soomaaliyeed, again and again and again, waxaan leeyahay, tii ku jirtana, is not too late, ka soo bax. You are a valuable, waxaa tahay gabar qaali ah, object nin uma tihid anymore. Haddii lagugu gumaysan, lagugu gumaysto, horta ninka marka uu manipulator yahay, marka uu yahay abuser, wuxuu gabadha because wuu og yahay she care about ilmaha, wuu og yahay markuu leeyahay ilmaha lagaa qaadanaa, wuu og yahay. Xaqiina u istaaga. Wadamada aad joogtaana luqadooda barta, waxa aad xaq u leedahay iyo wax aadan xaqa u lahayna kala barta. Noloshaada qof gacanta ha u gelinin.
Nacam.
Absolutely, wuu dhiman karaa, wuu kaa dheeraan karaa, naa kaluu kula guursan karaa.
Nacam.
Absolutely, noloshaada Ilaahay subxaanahu watacaala noloshaan kugu jirta adiga ma lihid, Ilaah baa ku geliyey, adduunkana Ilaah ku keenay.
Maama Malyuun, waa ku salaamay, Maama Malyuun.
Ilaahayna wuxuu kugula xisaabtamaa naftaada. Waqtigaa kaa qaada, habar yar, jazaaka Allah khayr.
Maama Malyuun baa iisoo gashay qadka. Maama Malyuun, asalaamu calaykum, waan ku salaamay, soo dhawaaw, waana mahadsanta.
Malyuun waxa waaye calool xumo kale iyadane.
Maya, dhib ma laha, dhib.
Laakiin Maama Malyuun, anay hob inay maqlayso.
Way ku maqlaysaa, way daawanaysaa.
Maama Malyuun, waxaan ku leeyahay, waa ku gaari waaye adiga laftirkaaga. Maama Malyuun, waxaan ku leeyahay, diinta Ilaahay subxaana watacaala iska leh. Acceptance ha ka sugin Soomaali inay ku accept garayso. Welcome ha ka sugin Soomaali inay welcome ku tiraahdo. Ha ka sugin inay support ku siiso. Ha ka sugin inay ku soo dhaweysatay hoosta ku geliyaan, especially Somali man inuu hoosta ku gashado ha ka sugin. Ha ka sugin inay ku dhahaan gabadha waa victim, dembiyaa laga galay.
Maama Malyuun, waan ku jeclahay, soo dhawaaw. Ah, Maama Malyuunaa soo gashay.
Laakiin diinta Ilaaha iskale. Mamaa Malyuun, soo noqo, waa soo noqon kartaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu jecel yahay kuwa dembi gala ee soo noqda. Toobadan waa ku furan tahay anytime, anytime. Walaashiis, hooyadiis, I don't wanna cry. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, waa ku jecelnahay. Diintana Ilaahay subxaana watacaala iskale, dadkaana kaagama sokeeyaan.
Maama Malyuun, waa ku jecelnahay, aad baan kuu jecelnahay.
Sorry, habriir, waqtigaan kaa qaaday.
Maama Malyuun, we love you. Waan ku jecelnahay. Yaha, asalaamu calaykum, Maama Malyuun. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya caawa inaa isoo booqatay. Aad baan kuu jeclahay anigoo Hana ah. Salaamu calaykum. Raali noqo, raali noqo, aan kugu soo celiyo.
Hello.
Haa, aan kugu soo celiyo, walaalkay macaan, one minute.
Hay.
Maama Malyuun, waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu jecelnahay. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, annagana la dhalatay. Gar iyo gardarraba waa lagaa gardaran yahay, gar iyo gardarraba waa lagaa gardaran yahay. Soo dhawaaw. I wish caawa inaan lifekayga kusoo qaban kara, ma kusoo qaban kara because there's a something with the internet. Absolutely operator buu igu leeyahay, internetkii baa idiidan. Haa, sug, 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 internetkayga caadigaan shidana, ii suga marka. Ah, okay, then I will try. Okay, qofna umaba jeedoba. Malay maqlaa? Dumar inay israaceen maxaa idiin diiday? Maama Malyuun, welcome. Maama Malyuun, we love you, waan ku jecelnahay. Gar iyo gardarro waa lagaa gardaran yahay. Madaxa ii saaran tahay anigu horta Hana ahaan ah. Qofka wuxuu soo qoray Maama Malyuun qalbiga waa runtaa wallahi. Ikraan, soo dhawaaw, aad baan kuu jecelnahay. Taari, soo dhawaaw. Punchuu sabu salaa, soo dhawaaw, welcome. Marka aad baan kuu salaamayaa, 114-tii qur-aankan kugu soo salaamayaa. Aad baan kuu jeclahay. Kameerad ma kuu saarno. I wish inaan kusoo qaban kara. Waa kusoo wacaya, Maamalyuun, wax badan aan kusoo waci, telefoonka waa iga qaban weysay. Aad baan kuu jeclahay, soo dhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaaw. Islaamnimada cid kaa xigta ma laha, muslimnimadana cid kaa xigta ma laha. Ummadda Soomaali dhan waa ku jecel yihiin. Diinta Islaamka cid kaa xigta ma jirto. Adigu Maamalyuun ha laga gaarsii baan ku dhahay. Adigu 2 sanaa lagu caynayay, Anigu waxaa laycaynay, Maama Malyuunay, 94-tii ilaa hadda. Qisadaydan, Maama Malyuun, wax yar caawa i dhegayso. 94-tii ilaa hadda waa 24 sano. Soomaali se iisoo caynin ma jirto. Anigu si aysan Soomaali iisoo caynin ma jirto. 24 sano anigu laycaynaye, 24 sano ayaa anigu laycaynaye. Wax layga qaadana ma jirto. Waa ii jeeda saa u ekahay. Every year, sanad walba sanadka kusii xigo kasii qurux badnaadaa, sanadka sanadka kasii xigo waa kasii waxba. Waa dhegaysa, thank you. Sanadba sanadka kasii qurux badan waa kasii waxaan sii noqdaa very sexy baan sii noqdaa. Been ma kuu sheegay? Alxamdulilah, alshukr. Waa qalbiga wanaagsan iyo islaamnimada igu jirta iyo bilow aadanka dheg looma dhiga, Maa Malyuun. Weliga Allaha dad bilow aadan dheg ha u dhigin, dheg ha u dhigin. Waxyar iisug, Foosay, Foosay, waxyar iisug, Fawziya. Weligay Allaha dadka dheg ha u dhigin. Weligiina Allihiin dadka dheg ha u dhigina, daadka dheg ha u dhigin, Maa Malyuun. Weliga qofkii ku caaya waad mahadsanta ku dheh, kii ku dhahays astur khayr Allah. Ani anoo dabagaab xiran ayaan Facebooka sawiro soo gelin jiray. Waxaan kusoo qori jiray alxamdulilah alshukr lama Malyuunay, alxamdulilah alshukr laan kusoo qori jiray. Dadka waxaan tusin jiray dabagaab haddaan xiranahay, dabagaab haddaan xiranahay, Ilaahay inaan xasuusto. Ilaahay keli inaan xasuusto maha maalintuu qof iga dhinto, ma aha maalinta anigu qof uu xanuunsado. Markuu anigu xanuun i qabto, Ilaahay inaan anigu aan xasuusto ma aha. Waa ku jecelna. Jaajar baan u baahanay. Foosay, Foos, Fawziya, jaajaraa u baahanay. Aad baan kuu jecelnahay. I wish waa ku soo wacay, Maamaliin. Wax badanaa ku soo wacay, wax badanaa ku soo wacay, wax badanaa ku soo wacay. Waxaan jeclaan lahay inaad telefoonka iga qabatid. I will try hadda inaan kaa soo wici kara fariinta Facebooka. Iisug. Meesha maxaa lagu dhaa Messengerka? Ha, still live baan ku jira. Ha, okay, good. Waa ku soo wacay, messagekan kaa soo wacadeen. Haddaan kusoo waca, Maamalyuunaysu, codkaan kuu furayaa. Idhib. Haddaan kusoo wacaa. Waxaan kaa soo wacayaa Facebookan kaa soo waca. Maamalyuun, iga qaba. Haddaan kusoo wacaa, iga qaba. Ani mar baan dhaha kuwii adiga ku xumeeyey. Ii suga. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
See tahay, Hana macaanta? Ma fiican taha?
Waa fiicanahay, Maama Malyuuney. Qadkaa ku jirtaa, ummad Soomaaliyeeda ku maqlayso. Horta waa kaaga mahadcelinayaa sida islaamnimada ku jirta ee soomaalinimada ku jirta ee aad ii qaabisha caawa inaan ku soo waco baraha bulshada.
Hanoy, horta hore waan kuu mahad celinayaa, waana ku salaamayaa. Gabar Soomaaliyeed baadna tahay. Muslimnimada shalgaana hadda waxaan choice garaystay in aan diinta Muslimka ka baxo. Sababtaan uga baxayo waxa weeye, waan sheegay, diinta waxa waaye niman qaysta. Waxa adiga aad leedahay waa la isoo marin jiray. Waa ogahay in gabar social media soo gashay la caynayo, laakiin aniga iyo adiga sheekadeennu way kala duwan tahay. Anigu, may maqlaysaa, Hana?
Waa ku maqla, si fiicanaan kuu maqlahaye.
Aniga iyo adiga sheekadeennu waxay ku kala duwan tahay wax taabuu ahaa, taabuu oo la qarinayay oo raggii lagu sameeyey ka hadli karin.
Oo raggii sameeyey ka hadli karin oo aan weligeed laga hadlin baan horta anigu ka hadla. Waa kaa dhib badnahay, waa kaa bayn badnahay. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo labaatankaa sano dhowr bilood oo ka mid ah dhibaatada i gaartay inaysan ku gaarinin. So yaa la qabsaday gabar, yaa wax qabsada nin, yaa la guday gabar, yaa la dilay gabar, yaa la furay gabar, yaa carruurta lagu dayacay gabar. Wax kasta oo bayn ah gabdhahay ku dhacaan. Ragguna waa kuwa falka geystay, gabdhuhuna waa qofka falka loo geystay. So waxaa la dhahaa yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Dumar baynu nahay, la yeelaa baynu nahay. Kow, maxaan rag ku gaaraa haddii rag i xumeeyo oo aan dumar haysto? Waxba igama dhinteen. Dumarkeennibaa waxay ka baqayaan dad bay u nool yihiin. Kuwa Afrika joogaa waxay ka fiican yihiin kuwa qurbaha jooga. Gabdhaha Afrika joogaa ka firfircoon, gabdhaha Afrika joogaa ka bini aadansan oo hadda baqa la rabay iyagu inay baqaan. Kuwii qurbaha joogay, I don't know waxa ku dhacay, kulligood waxay diidayaan caawa Hana oo halkaa ka hadlaysa hadday arkaan inay iyaduna intay gambar soo qaadato live soo gasho ay iyaduna hadashay rabtaa. War ummad dhan baa raggu waxay inooga fiican yihiin, way is-support gareeyaan, way isu hiiliyaan, way isdifaacaan, way isgacan qabtaan, way isu ceeb qariyaan, waa isu hiiliyaan. Dumarkaan intaas guri walba gabar joogta, boog aan leeyahay ama boog aanan lahayn oo iga badan bay leedahay. Waxaan u hadlayaa waxa fahmayana ma ahan ayaga, waa ilmahooda ama waa ilmahoodu ilmahay dhaleen. Hadday islaamo waaweyn yihiinna waa ilmahoodu ilmahay dhaleen, hadday gabdho yaryar yihiinna ilmahoodaa fahmaya. Sow qof dhan oo yidhi waxbaan bedelayaa, ya waxa waaye dadku waxay fiiriyaan qofka markaas hadlaaya. War dhurwaaga qaylinaya kan aamusan ma og tihiin oo lacagta igu bixinaya oo qofka igu ciyaal suuqa igu soo diraya oo i ataagaya oo aayadda ii soo qaadanaya, kuwa waaweynaa waa baqayaan, kuwa yaryaraabay aayaddii usoo dhiibanayaan oo laygu ataagayo. War ma gabar ku tiri anoo 6 sano jiraa la isoo kufsaday, qof Soomaali ah maxaa u diiday inuu dhaho "I am sorry, waan ka xumahay waxa kugu dhacay"? Ya ano maxaa u diiday inaan dadkeenna u naxno? Sow anigoo maantayto waddankan jooga, anoo Soomaaliya joogi lahaa, waa la idili lahaa. Maxaa dadkeenna maalin walbaba intaasoo boqoloo qof loo xabaalaa oo loo qarxiyaa? Maxaa qurbaha ina keenay? Waxaasoo dhan waxaa inaga maqan naxdintii la isu naxi jiray. Gabdhaha Soomaaliyeed message baan halkaan uga dhiibayaa. Horta aad baan kuu salaamayaa adiga Hana Abukar ahaan. Waxaan kugu salaamayaana waxa weeyaan qof wax badan wadaa tahay, dhib badanna loo soo geystay. Hanoy, wiilkaygaa magaalada bartankeeda lagu shabaaxay. Ninkii ku shabaaxaa maalin walba wuxuu dhahaa dad baa u soo diray, dhush dhush asagoo lahan Facebook baan dadka maqashiiyaa. Kow, waxaa ilmahaygii baa meel walba la saaraa. Aniga wax walboo lay dhaho ma kala jecli. Waxaasoo dhanna waxaanan u kala jeclayn waxa weeye inaan wax bedelaan rabaa. Kow, waa ku diyaarsanahay, laakiin dumarka Soomaaliyeedoo waxaan idiin sheegayaa, markaad nin aragtaan waad abasaxdaan. Soo waxaa idinku wacan saaqsaaqa geed la dhahaa jira ama geedkan canab la dhaho, apple-ka keligiis ma baxo, inuu wax ku duuban yahay, ama geedka saaqsaaqa la dhaho ama geeda xataa taqaana flower xataa wuu lahaa. Geedkaa saaqsaaqa ah keligiis meel ma istaago, waa in geed lagu beeraa oo geed ku baxaa ama mataqaan qoryo loo xirxiraayo, derbi saas loogu bixiyaa. Dumarka waxaynu nahay Soomaaliyeed saaqsaaq baynu noqona. Saaqsaaqana waxa idinka dhigay waxa weeye waxaad saaqsaaq ku tihiin nin inaad arkaysaan mooyaane malihidin inaad gabar walaashiin ihi garab istaagtaan. Nin aan caqli badan lahayn, nin hadduu doono aan daacad kuu ahayn, nin aan kuu naxaynin baad daba ordaysaan. War aan baranno inayn gabar Soomaaliyeed, Ilaahow hadday rabto meel khalada ay ku geyso, nimankuba 24-ka saac meel khaladay idin geeyaan. Aan baranno. Aniga iraaca idima lihi, Idinkumana khasbayo, laakiin gabdha ahaanta barta, painka gabarnimada barta. Ya painka gabarnimadu ay leedahay barta. Maxay tahay painka gabarnimadu leedahay? Waa inaad u naxdaan, waa inaad intaad meel fariisatid xasuusataan painkii hooyadaa haddii la furay waxay dareemi jirtay, painkii maalintii lagu guday, painkii maalintii mataqaanaa aad guursatay, painkii maalintii aad foolatay. Intaas yaa kula wadaaga? Qofka kula wadaaga walaalkaa waaye. Ka dhigo. Anigu ragga naca idinma lihi, ilmaan dhalnay, wiilal baan dhalnay, dee raggaba waa dhalnay. Nama maxay noo mataqaanaa waxayn waaye? Annagu ragga xataa annaga hogaamin karna. Marka gabarnimadeenna ama dumarnimadeenna ha ku mashquulinina. Waxaani loox maxfuudkay ku yaallaan. Haddaan saas diinta aan uga tegay aan ku dhimanayo ama anoo muslin ku dhashay aan gaal aan mataqaanaa naar galayo, qof maanta garanti haysta idinkuma jiro.
Nacam.
Laakiin waxaa meeshan yaalla waxa waaye bini aadamnimadiibaa inaga dhimatay.
Waa runta.
Yaa dulmiga ugu daran? Gabdhaha qaba.
Maamalyune.
Hanoy, waa ku jecelahay, waana kula soo xiriirayaa, ilana soo xiriir, isoo wac. Women ahaan hala sameeyo. Women ahaan aynu isu qiimayno. Women ahaan gabadha baadiyaha joogta, gabadha la gudayo, war runta haddaynu isu sheegno waxaynu noqon karnaa bahalkii. Gabar walba gurigeeda nin baa jooga, ninka joogana ninka kaloo saaxiibkiisa wuu protect gareeya. Maxaa idinka idiin diiday gabadha walaashiin inaad protect garaysaan, inaad gabar walaashiina u hiilisaan, inaad gabar walaashiina? Maxaa ku jeclaateen inay dhiigbax u dhimato, inay xero qaxooti joogtoo lagu fuulo, islaan 90 jira in la fuulo? Raggu waad aragtay, hal nin maanta haddii wax laga sheego kulli waa kacayaan, qababababababax. Maxaa idiin diiday marka gabar la cuno? Kulligii waa idinka aashuunka ku wada adimaye. Saaq saaqa iska daayo, geedka waxaa iska dhigtaan cambaha, geedka waxaa iska dhigtaan quraca ah, geedka waxaa iska geedaha, geedka liinta, geedaha keligood baxa noqda. Inaad bini aadan tihiin, inaad wax diidi kartaan, inaad wax yeeli kartaan, waa samayn kartaan. Runtaa idiin sheegaya, maalin walba waa leecaya, ilmahayga waa la dilay, gawaaridayda waa la jeexjeexay, taan waa la yeelay. Anigu of course maalintaan aan xanuunsado waa soo fadhiisanaa, waa oyna, maanaa guriga ka ooya, habarteeday ka tahay. Hanoo sariirteeda saaran baan rabaa inay ila oydo. Idinkaan rabaa idinkoo guryihiina jikada ku jira inaan wada oydaan baan rabaa. Haddaanse keligay ooyo, guriga ka ooyo, keligay bay igu eg tahay. Hadhowna anaa qoslaa idiin soo fadhiisto. No, no, ma yeelayo. Laahi bilaahi, maalin walba halkaas intaan soo fadhiistaan idiin ooyaya.
Maamalyuney, waan ku jecelnahay kowdha. Ummadda Soomaaliyeedna way ku jeceshahay labadha.
Dumarka maahana, raggu ima jecla, runtaa idiin sheegaya.
Maya, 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 ragga qaar baa ku jecel, Maamalyuun. Wallaahi rag badanaa aqaana oo beeshkayga ku xiran.
Waa ogahay.
Rag badan baa dad ummadda Soomaaliya isku mid ma ah, Maamalyuun. Rag xunna way jiraan, rag fiicanna way jiraan.
Hadda maba xuma, maba ayagoo jecel, haddana nacaga inay ka feer hadasho may ogola.
Absolutely.
Iyo
Absolutely, dee feminist baan nahay annaga. Rag iyo dumarku waaba Ilaahay baa si raggan rag buu Ilaahay ka dhiga, dumarkana dumar buu Ilaahay ka dhiga, ma fahamte? Mar walbo rag iyo dumarka isla jira inta badan. Marka annagu waan ku jecelnahay, waan ku support garaynaa, dar Allaan kuu jeclahay. Anigu horta aad iyo aad baan kuu jeclahay. Habeenkii adigoo oo xanaaqdayna waan soo galay, Maamalyuun iga taabtaan dhahay, livekan usoo galay. Marka waxaan jeclaan lahay inaad xiriirkayga aada isoo xiriirisid si islaamnimo ku jirto. Anigu walaashay macaan baa ii tahay.
Anigu islaan ma ihi, Christian baan ahaa. Been ma idiin sheegayo, anigu been ma idiin sheegayo, beenna ma jecli, runtaa idiin sheegaya, been ma jecli. So waxaana diinta uga tegay nimanka Soomaaliyeed. Been ma idiin sheegayo, runtaan idiin sheegaya. Aniga runta intaan adigana weji kuu samaysto, Ilaahayna weji la hor istaago, munaafiq baa noqonaya. Munaafiquna gaalka iyo Kiristiyaanka, muslimka iyo Kiristiyaankaba wuu ka xun yahay, waa qashin weeye munaafiqu. Munaafiq ma ihi. Diinta muslimka raggaan uga tegay, baynkoodana ha taabto, runtana ha ogaadeen.
Okay, su-aal ma ku weydiin kara anoo kaa faa'iidaysana?
Fulin bay dumarka ku hayaan. ilaa intay istaagaan kulligood ka hadlaan oo ay dhahaan gabdhaha waa la kufsadaa, gabdhaha waa la saaneeyaa, gabdhaha waa la saana, waa la xumeeyaa gabdhaha, inay dhahaan maxay tahay gabdhaha toban tobanka loo guursanayo, la furayo, la guursanayo, la furayo?
Su-aal ma ku
Ma alaaba? Nin walba hal naag baa ku filan, ma halkiisa naag haysto?
Maxay tahay waxaasi? Maxay tahay gabdhahan la gudaaya maalin walba? Fircoon baa laga keenay. Maxay tahay gabdhahan la kufsanaya maalin walba social media iyo meel walba? Weligeeday jiri jireen. Maxaa been loo sheegayaa, loo leeyahay? Ma taqaannaa, Muslin haddaynu aynu ahaan jirnay, anigu shalay haddaan ahaan jiray, dulmi badan baan ku qabay, haddana dulmiga waa diiday.
Maamalyuun.
Baan qaatay. Haddaa i jeceshahayna diintayda igu jeclow, haddaa intaqaanaa iyo bini-aadanimadayda iyo maamamilyoonimadayda igu jeclow.
Idhegays.
Laakiin nimanka Soomaaliyeed abayuuskoodaas anigu adduunkayba igu cadaabeenba. Marka maxaa daarta aakhiraba ma gaarin, daarta aakhiraba ma gaarin, daarta adduunkaaban ku waalan rabaa.
Idhegayso, waa runta, waa lagaa khaldan, waa runta, waa lagaa khaldan yahay.
Dad kalena soo qabo, haa.
Khalad. Gar i gar iyo gardarraba waa lagaa gardaran yahay, kowdha.
Laakiin
Laakiin anigu midda aan ku su'aalayo oo aan rabo inaan caawa codkaaga iyo waktigaaga aan kaaga faa'iidaysto, adigoo qof Islaam ah oo aada ogeed diinta inaysan qof lahayn, uu qofna diinta jeebkiisa kala soo bixin, oo aad og tahay ummadda Soomaaliyeed 60% in ay duntooda xun tahay, sidee aad qof bilow aadin oo asba Ilaahay abuuro oo diinta waa taqaana oo sanku neefla ah oo asagaba markii la qabta caac dhahayo, sidee diintaada oo dhan aad faraha ugu qaadi kartaa? Heerka waxaa ku gaarsi waa ku dareemi kara. Umu Ayman, soo dhawow. Heerka waxaa ku gaarsi waa ku dareemi karaa, laakiin anigu hana ahaan su-aasha aan ku weydiinay, sidee aad qof bilow aadin sanku neefla ah oo asagaba hadduu xanuunsada, laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah, sariirta hoosteeda galaya, oo aad og tahay nafta in laga qaaday, oo aad og tahay, maxaa lagu dhahay, ishag, inuu xanuunsanayo, oo aad og tahay inuu nafta ka baxaysa, oo asagana janno iyo naar wada sugayso, oo adi asaga u wada siman tihiin, sidee aad qofkaas awoodda u siisaa? Awoodda Ilaahay baa iska lehe.
Waa su-aal fiican, kaaga jawaabaa.
Igaga jawaab, thank you.
Horta hore weydiintaadi weydiisay iyo dadka ku dhegaysanayaba waxa weeyaan waa idiin mahadcelinayaa. Waxaan kuu sheegayaa,
Haye.
anigu bini aadan waxaan diinta uga tegey, anigu dumar baan ahay.
Haye.
Dumar maadaama aan ahayna waan hadlay, 2 sanaan hadlayay.
Haye.
Dhibaatada la ii soo geystayna diinta Islaamka baawarkeeda waxaa hadda haysta waa rag. Raggiina waxay ka dhigteen waxay ayagu leeyihiin, material ayagu ay leeyihiin bay ka dhigteen.
Haye.
Inay xaq tahay, dadka equal u tahay, gabdhuhu xaq leeyihiin, raggu xaq leeyahay, carruurtu xaq leedahay oo dhan waa la iloobay. Kow.
Soo qor.
Waxaan oga baxay marka diinta aan qof bini aadana aan u iri rag baan oga baxay, dumar ma oranin, ragga weliba Soomaali, wadaadada weliba u badan ya baan oga baxay. Waxaan u iri anigu horta public figure baan ahay, meel dheer inaan gaaraan rabaa. Haddaan dhintana am okay, haddaan gaarana waxaan rabaa inaan Soomaali, Muslimku wuxuu ku hadlaa intaasoo luuqadood. Soomaalidu waa dad xere ku xaraysan, af Soomaali keliya baynu leenahay. Suudaantaas Afrikaanka ah oo Muslimka ah waxay leedahay af Carabi bay ku hadlaan. Kow, annaga laakiin Soomaaliba haddaynu nahay, luuqad kasta hadduu barto, waddan kasta hadduu tago, cultureka Soomaalinimada baa wuxuu ka adag yahay diintaba, asagaa ka adag, isagaaba ka xoog badan diintii. Kow, marka waxaan rabaa, maadaama aan ahay public figure inaan ahay, korkana la iiga taagan yahay, in aan wax inabadgelinayo helo, inaan iskuul dhigtaan damcay. 24-ka saac waxaan ku jiraa problem baan ku jiraa. Afar iyo Soomaalidu ma baqdo, ma xishooto, laakiin way baqaan. 24-ka saac waxay iga furayaan quful bay iga furayaan, barafkiiba ii ballaqayaan. Markaasa anigoo daba qaawan baa barafkii taagay. Yaa iga furay? Nin Soomaaliyeed baa iqaawiyey, banaanka i dhigay maalin walba. Marka waxaan u tegey in aan inta aado diin kale, dad bini aadannimo raba aan u tago, peace and love aan helo, aan wax barto, bannaankaa istaago, adduun weynuhu inuu idhegaysto waxa aan qabno gabdhaha Soomaaliyeed, not me only, gabdhaha Soomaaliyeed baan waxaan rabaa inta aanan dhimanin. Anigu haddaan doono naar aan galo, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed xorriyad inaan u raadiyo.
Waad mahadsanta.
Waxaa ku isticmaali kartana ma jirto, Ilaahay baana talentigaa isiiyey.
Waad mahadsan.
Caawa Anaad sheegaysaaye gabar yaroo caawa dhalatoo dhicis ah saxar soo inuu gaaro ma jecli. Sow beenka aniga yaa igu rakibay? Ilaahay baa igu rakibay. So waa u diriraya xornimadooda. Sow intaasoo sanaba hal gabar baa soo baxda. Sow diintan kuwa wax qarxinaya sow diinta ma haystaan? Muslim baan ahay buu ku leeyahay. Ma muslim baa dad dila? Ma diin baa ogol dadka in la dilo?
May.
Muslim baa dadka dhaca.
Diintayda qarax raalle kama aha. Su-aal kale ma ku
Yaa marka diinta yaa haysta? Haddaan diintaadu qarax raalli ka ahayn, waa kuwa 24-ka saac dadka la qarxinaaye.
Waa dad yar, waa dad yaroo brain wash lagu sameey.
Dad yar Maahan, dad yar maahan. Aniga anyway, su-aashaad i weydiisay oo aan diinta uga baxay oo aan meel walba la istaagayo waa ragga Soomaaliyeed, wax dhaqi karana male.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Diinta iyada khalad kaama gelin, rag baa khalad kaa galay. Maxaad usoo fariisan weyse, aad u dhihi weysay "Soomaaliyay, raggani iga qabto"?
Hanoy walaaley, maxaa saa u leedahay?
Maya, anigu waxaan diidanahay diintu khalad kaama gelina, dad baa khalad kaa gale.
No, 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 ma ahan. Ha arkin madax iyo calool, ha arkin. No, ha arkin. Ma iga gelinin. Maskiinkaani lacag baa la siiyaa. Teleefonkaad ku hadlaysa chip baa ku jira. Waa chip maskiin. Waxa weeyaan taxiga la iga gooye la siiyo. No, waa la use gareeyaa. Ma aanto waa la iga qaban karin. Ragga oo dhan ba ee raggii iga qaban lahaabaa igu soo diraayey. Dabcasar maalintuu xafladda dhiganahayay yaa soo diraayey? Rag baa soo diraayey. Markuu xafladdiisa horteeda yimaado uu duulayay. Meeshaan nimankan Wahaabiyiinta la yidhaahdo maalintayna soo galeen baa ololna soo galay, olol qiiq baa na soo Soo ma
Waayahaye. Waayahaye, wax baa rabtaa inaa bedeshid, Maama Malyuunay. Power waxaa tahay the most Somali famous person. Waxaa leedahay follows, view badan baa leedahay. Wax baa rabtaa inaa bedeshid, inaa nimankaa khaldan usoo fariisatid, ilaan qofka bilow aadinka lagama daalo. Anigaa kula hadlayo, 2008kan Facebooka bilaabay. Wallaahi oo bilaahi, maalin walba Soomaali way i caan jirtay, weligay lama caytamin. Maanta page-kaygana wax caytamay ma aragtid. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay intaan abuuray waxa ugu fudud oo la bedeli kara waa bilow aadinka. Adigu marka haddii aad og tahay ragga inay xun yihiin, ay diintana aysan khalad kaa gelin, waxay ahayd aa rabtid inaad wax bedeshid, waxay ahayd inaad soo fariisatid oo anigu isoo wacdid ood igu tidhaahdee, "Hanoy, kaalay, raggaana nafta ii keenay, ila soo debate garay, raggaan wax khalad iga gal." Waa ku caawin lahayne, dumarka Soomaali way ku istaagi lahayn. Laakiin adiga waxaa samaysay, rag baa meel ugu tagay, powerkee ragga siisay. Powerna rag ma laha, Ilaahay waa power leh.
Be honestly, be honestly, ayagaa iskale. Be honestly, runta.
Adiga taas aaminsan, anigu ma aaminsani.
Ayagaa iskale. Diin say u isticmaalayaan weeye.
Diinta qof ma lahaan kara, Maama Malyuun.
Isticmaalayaan, say u isticmaalayaan. Inta nin daraag cabaysa oo gabdhaha yararkaa jeebka ku wadata oo gabdhaha yararkaa gadaaya waa rag. Ko inta balwadda gabdhaha baraysaa waa rag. Inta gabdhaha yararkaa kufsanaysaa waa rag. Maxaa looga hadli waaye?
Maalin walbaan ka hadalnaa, Maama Malyuun.
Xuquuqda Maraykanka anigu aan ku noolahay, xuquuqda dumarka inta la inagu sameeyaa lagu samayn jiray. Ma fahantay? Dumar baa u kacay, kuweenu weli way baqayaan. Soo waa saaq saaq, laakiin gabdhaha
Maya, waa fiir, Maama Malyuun, adaa u kacay, adigaa number one oo u kacay, anaa kugu soo xigsanaaya.
Haddaan Muslin ahayna, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Haddaan Christian ahayna, gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Ani ma kugu haysto.
Haddaan Jewish ahayna, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Waa markaan runta kuu sheego, diin Soomaalinimo ma iga saarayso, laakiin nimankaas xunkaa ma ujeeda la inaan diin la wadaagaynin. Nimankaygaas Ilaahay baan raacaya, Jesus halkaasaan aaday. Ragga Soomaaliyeed baan qiyaamaha madaxa loo saaraya. I don't think so inaan easy kusoo noqonayana. Easy kuma soo noqonayo.
Waad ku Soon Ilaahay agtiisa waxba lama aha, Maama Malyuun.
Inta la dilay baan waxaa iri intaanan dhiman waan ergayaa baan iri. Intaan saxan baastaa qaadan waxaan ka siiyey dadadadadadada. So waxa weeye waa lay cunay. Magaaladii aan deganaa baa layga soo cayrsaday. Waa cararay baan iri, waa laygu qosleey, waa naga carartay. Haye, mayaani ogeyn oo all the world jooga weligaa maaragtay niman qaylinaya. Hal maalin baa gabar yar waxay tiri ninkayga iyo nin isfuushan baa aragtay. Social media oo dhan baa qayliyey. Soo ma fahmin? Haa, muslimka kiniisadu Soomaalida ma qaabisho buu yiri. Haa, macatabkii ma qabto. Saantaan macatabkii bahalka ilaa ma haysta, isku tilaabtii weli ma soo qaadanin. Baan waxaan soo qaatay qalin marker intaan qaataan isku soo dhejiyey, dhash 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 dhash. Markaasaani waa kan. Soo muxuu yahay? Soo waxaan kuu sheegayaa, hanoy, waan ku jeclahay. Haddaan Kristiyaan ahayna Soomaaliyad baan ahay.
Nacam, taa Soomaali baa tahay.
Haddaan diin haysana Soomaaliyad baan ahay, haddii kale gabar baan kula ahay. Inaad mataqaanaayeyto aad meel gaartidna waa jeclahay, laakiin anigu choicekayga intaasoo Soomaali baa jirta oo dadka ka baqaysa oo Christian, intaasoo atheist aa jirta, intaasoo transgender aa jirta, intaasoo waxaa jirta LGBT ah, gay iyo lesbian aa jira.
Absolutely.
Waxaasoo dhanna guryaheenay joogaan, cidna lagama warqabo. Kuwaa xaasas leh oo haddana gay ah oo suuqa gala oo hooyadiisii reerkooda ku qancinaya.
I know.
Allaara oftinki baan ogahay, laakiin I agree, waxay u dhuumanayaan usha igu dhacaysa markay arkaan baa nin walbaba sariirta beerka saaraa ama gabar walbaba sariirta beerka saartaa. Gabadhihii aabahood fuula ila soo hadlay, kuwii adeerkood fuula ila soo hadlay, kuwii walaalkood fuula ila soo hadlay, kuwii ayaydood ninkii qabay fuula ila soo hadlay, kuwii ina abtigood, kulligood guri walba way ka shidan tahay.
Waa ogahay guri walba oo Soomaali dulmi inuu ka jiro.
So waxa kulligoodna waa ooyayaano maalintay i waayaan yaa beerkay dhulka wada dhigayaan. Kulli waxay igu jecel yihiin, waxbay og yihiin. Victim weeye Soomaalida dumarkeeda iyo dhalinyaradeedaba, xataa wiilashaa victim ah.
I agree with you.
So waxaan kuu sheegaya, I love you. Dad badan baana kuugu jira meesha ku dhegaysanaya, laakiin anigu muslimka ragga baan oga baxay, ama haddaan roon ahay iyo haddaan rayd ahayba, xuquuqda aadamaha bayna ka fog yihiin nimanka Soomaalida.
Okay, waa mahadsan tahay.
Xuquuqda aadanahaana baraya. Anaa baraya.
Waad mahadsan waad waad mahad Waad mahadsan tahay.
Anaa baraya. Anaa baraya.
Laba ere ugu dambeysaan kuleeyahay, waana kaa dhiga telefoonka waqtigaaga qaaliga ah. Waxa ani adiga aan waxaan ku hal waxaan kugu horta waxyaala wax badan aan kuu sheegaa, saddex waxyaalood bisaan kuu sheega, caawa ma kugu fogaanay.
Haye.
Number one, waxaa ogaataa diinta inaysan cid lahayn. Nimankan oo ku dhibaya ayagana inuu Ilaahay la xisaabtamayo oo maalin la wada sugayo ogaa, ku seexa kuna sotoos.
Waxaasoo dhan Hanay, amaan diinta anuu kaa badiyaa.
Waad iga badisaa laga yaabaa.
Ya.
Anigu saddex waxyaaloodaan kuu sheegaan ku dhehe. Number one, diinta inaysan cid kaa xigin oo diintaanayto walaa rag walaa naag walaa wadaadkii masaajidka ka aadamaya xitaa anigu diinta igama xigo.
Waa ogahay. Iska daa, waa ogaha.
Waa u wada simanahay, number one. Number two, waxaan kuu sheegay anigu haddaad Kiristan tahay iyo haddaad Jewish tahay iyo haddaad Yuhuud tahay, naag Soomaaliyeed tahay, Soomaalinimada qofka gaalka ah oo Soomaaliga ah iyo qofka gaalka ah oo Hindida ah, kan Soomaaliga idhow Soomaalinimada aan kuu soo dhawaysanaa.
Waa ogaha. Thank you.
Number two. Number three, waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay ku jecel yihiin oo har iyo habeen ay ku leeyihiin Maamalyuun, khaladka lagaa galay gar iyo gardarraba waa lagaa gardaran yahay. Wixii maanta xal ah annagaa mas'uul. Wallaahi rag badanaa isoo wacay, ummad Soomaali fara badanaa isoo wacay. Waxaa la taagan yahay hana Maama Malyuun, annagu wixii gar iyo gardarraba madaxa ay noo saaran tahay. Waxaan rabnaa wixii Allahi wixii maanta tidhaahdo waa u samaynaynaa, waa raaligelinaynaa.
YouTube-kayga dulmi baa loo xira. Ko number one, dulmi baa loo xiray. Kow, Facebookayga iska badaaba, anaaba hadda Facebook kala furtay, farahaba ka qaad. 50,000 aan ku leeyahay, meeqa beri baan ka hadlayay ninka 50,000 aan ku leeyahay oo dalka aan keenay, hadduu diidan yahay xataa maa garna loo dhigo. So hooyaana idhegaysa hadda, idhegaysa hadde, idhegaysa hadde.
Annagu meeshii ma joogna, annagu dadkeena Yurub joogo. Haye haye.
Hooyaanahay. Muslimku soo kii xaqa dadka in loo kala qaybiyo ama dadka lala kala hadlo soo kii la yiri maaha?
Nacam.
Hadduu gardaran yahayna ha loo hiliyo, haddii laga gardaran yahayna ha loo hiliyo.
Nacam.
Hadduu gardaran yahayna mataqaana ha la qabto, gacanta ha la qabto.
Nacam.
Haddii laga gardaran yahayna mataqaanaayeeto hala garab istaago.
Nacam.
Maxaa inaan gardarnahay iyo in la iga gardaran yahay maxaa la iiga hoos qaadi waayey? Magaalaan deganaa, wiilkaygii baa la dilay, maxaa la iiga hoos qaadi waayey? Ilaa wiilka sidii digaaggii mataqaana ukun muu ahayne, 9 months baan calool ku siday.
Maama
So wiilkayga nimaan dhalinin oo aan guursan, guur iyo gaabs midna ila marinin ya baa wuxuu yidhi wiilkaan ka dhalay. 11 sano markaan ooyayay buu Maraykan yimi. Intuu cusbaa baan DNA ka qaatay. Waa ninaan guur iyo gaabs midna ii gelinin. Anoo DNA ga haystaan waxaan ka waayay ya war ii heeliyo oo inta isoo hor fariisataa, isoo hor fariisisaa, maxaa ilaa hadda DNA gii baan haystaaye, maxaa kugu kalifay keliya ii weydiiyey.
Cabdisalaam, waa ku salaama. Haye.
Waa la iga hoos qaadi waayey. Maryaha inaan dhigtay noqoto, dharka inaan dhigto. Kuwii dad iigu xigaa waxay dhaheen DNA ma haysatee, waa dhilo. YouTube baan geliyey, waa la ogaa. Haye, maalintii dambe violence baa noqday, dagaal baan qaaday, reerkii baan gebagabeeyo, gar baa la dhigayo, waa la baqaadayo, ninkii baa la soo fariisiiyo. Guur iyo gaabsi midna gabadhaas uguma tegin buu yiri.
Hooyaday oo waayeel ah oo Kenya kasoo dhoofaysa oo 14 beri falayga uga dhiman tahay ayuu reerkayagii inuu meesha ku baabi'iyo damco. Wiilkaygii masawiradiisii uu from today haystaa. Magtii wiilkaygaa lagu xukumay, magtaydina waa lagu xukumay, $10,000 oo xaalana waa lagu xukumay. 10kaygii kunna waa la iga siiyey, magtaydina maxay u haystaa iyo magtii wiilkayga? Wiilkayga balwadda bartay ayagaa u sababa inay balwadda bartaan. Waad ogtahay cunugayga 5 sanaa Maraykanka lagu keenay, ilmo yaroo waddankan ku koray ya oo la damage gareeyo, la yidhi asagoo aabba lahaa, la yidhi aabba kalaad leedahay, intuu damage gaari kara waa ogtihiin. Kuwa dadka iigu xigaa waxay oran jireen, ha naa ninku reerkaas u egyahaa la yidhiyo naa wiilku saas. Yaman baan ku uuraystay oo ku guursaday oo ku dhalay. Ninkaana weligiis Yaman ma teginin. Dulmiga intaa la egday, dulmiga intaa la egday.
Maa Malyuun, taa waa kugu raacsan. Soomaali isma ceshato, dulmina waa miiran yihiin.
Haddayna is ceshanayn dee dadka maxaa kala celiya? Dadka diintaa kala celisa. Haddaan Soomaali is ceshanayn, maxaan ugu jiraya? Ma culture baan ugu jiraya nin in uga xoog badnaado? No, kuwa iskala ceshanayaan u tegayaa. Kaniisadda haddaad tagtid oo qof wax ka sheeganaysid, maxkamad intaydna aadinin ayagaa idin dhex gelaya. Maxkamadda markaad tagtid, labada qofoo wax ka dhexaysa dad baa loo saaraa oo bini aadanimo ah. Waa sida diinteenu taqaanaa muslimka ay dhigaysaa, diintooduna dhigaysaa. Maxaa annaga waayalka inaga dhigay? Diinta mara la igu talahaya maa waa ciishooday, ciil iyo cadaabna cadaabtaan raacaya haddaan Ilaah i geynayo. Hadduu jannada i geynayo, Ilaahay waa qafuur raxiim. Laakiin waxaa idiin
Beentaa maaha, Ilaahay waa qafuur raxiim.
Waa intaase ragga ha ka baqinina eh runta u sheega. Dumarka abuse-ka ka daaya dhaha, xiniyaha laydinka jooga dhaha, idabdarada naga daaya dhaha, kitaabkan ama tuura ama ku dhaqma dhaha, beenta iska daa. Laba wadaadoo laba masaajida isku jirta degan meeqaan ka hadlaayay baan heshiis ahayn. Maxaa adiga lagu ogyahay marka?
Marka adiga fiiri, Maamalyuuney, adiga fiiri, Maamalyuun, adiga victimka ahayd, adiga role modelka ahayd, adiga waxay ahayd inaad wadaadada la dhiilgaraysid oo aayad Qur-aanka noo sugaan kuu dhamaystira aan kuu adaa geesi.
Baabasuufigaayo waa hore abuse-ka lagu qabtay. Anigu baabasuufi baanahay, akhwaan ma ihi.
Aan kuu sheego.
Baabasuufi baanahay.
Adaa geesi ah.
Ayagaaba victim eh, maxay awood leeyihin? Waa victim.
Maamalyuuney.
Nimankan baabasuufiga ba anuu kasoo jeedaa, waana victim.
Maamalyuuney, asmaqalna. Maamalyuuney, adigaa geesi ah, anigu maya.
Dambaajin beri kaniisaddaa u socdaayahay dambaajin.
May, may, sug, sug, sug.
Waa aadaa wallahi. Axaddii horena waa aaday, Arbacadii waa aaday, berina waa Sunday, kaniisadda Sundaydaa la aadaa.
Waxaan kuu sheegaa, idhegayso. Adigaa geesi noo ahay, Maamalyuun, adiga aan kuu dhamaystiro. Let me finish my point. Hadalkayga dhamaasho, ku dhamaystiro. Adigaa geesi noo ahaa, adigaa ragga naga celinaysa, adigaa dulmiga la dagaaltamaysay, adigaa victimka waxba aadan qarin, runta noo sheegay. Waxay ahayd inaad diinta inaad noo soo baratid adigu oo diinta si fiican wadaad walba intaad soo fariisatid aayad aayadaa u daliishid. Meeshaad nooga dhaqaaqda annaga islaam noo ah hadda.
Anigaa kuu jooga, anaa kuu Kristiyaan oo diinta kaa celinaya.
Maya, anigu tii islaamkaan raba, anigu tii islaamka inaa
Xataa inay gaaladu qaar inay Kiristiyaanku yaqaanaan oo Yuhuudda yaqaanaan diinta Islaamka, soo ma ogin?
May, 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 anigu tii kiristiyaanka hayla aadine.
Qofku goormuu wax baran karaa?
Maamalyuuna, idhegayso, anigu idhegayso.
Laakiin way bartaan.
Fiiri Maamalyuun, Maamalyuun, waa kusii daynaa. Anigu waxaan kaaga tagaa waxaa waaye inaa iisoo baratid diinta islaamka ah oo ayd iisoo fariisatid.
Baranayaa midda islaamkana markaas kabacdi baan baranaya. Qofka wax baranayana waa qof peace haysta iyo love.
Nacam.
Qof stress 24-ka saac ku jiro wax ma baran karo. Soomaali haddaan ag joogana wax ma baran karo, laakiin hadda cayda xataa waa iga yaraa.
Adiga fiiri Maamalyuun, adiguna ammaanka ha lagaa helo.
Aniga yaan caysadaa?
Maya.
Wixii jira waa sheegaya.
Adigu hadda diinta haddaad ka tagta xitaa diinta Faraha ka waa kala bax.
Anigu diin ma caayo. Kristiyaan ma caayi jirin, mid Jewish ma caayi jirin. Weliga anoo diin wax ka sheegaya maarag. Anigu diin wax kama sheego. Markii horena muslim wax kama sheegi jirin cid kale, laakiin diinta islaamka nimanka ku jira ma inaan ka hadlo mise inaan diiniyan aan doono? Anigu diin ma taabanayo. Diinta Ilaahay baa iskale, diin kastana Allah iskale. Laakiin dadka qofkii xun waan ka hadlaya, anigu waana sheegaya. Qof iga xiga Soomaalinimada male. Diinteeduna anay gaar ii tahay, diintooduna ayagay gaar u tahay. Intaasoo Soomaaliya oo Kristiyaanana joogta. Marka anigu yaan ammaan siinaya? Anigu qofka awal marada uga tagay gurigaygaan joogay, mataqaanaa, lifekaygaan ka hadlaya iyo lifeka ummadda Soomaaliyeed. Sidii baana gabar Soomaaliyeed u ahay, hooyo Soomaaliyeed u ahay, victim u ahay,
Anagu gabar Soomaaliyeed baa noo tahay, Malyuun baa noo tahay, waa ku jecelnahay.
I love you, waana ku jecelahay.
I love you too.
Gabadhaas waxaan ahay masiixiyadda. Berrina churchkaan u socdaa oo idiin soo ducaynaya.
Idinkuna runta isu sheega oo iska daaya beenta oo xaqa fahma.
Insha Allah, Ilaahay annagana diinta Islaamka ha nagu soo hanuuni dhammaanteenba.
Thank you.
Asalaamu calaykum. You know what? You know what? It's very sad. It's very, very painful waaye. Very painful. Qofka heerkaas inaad gaarsiisaan Soomaaliya. It's very painful. Bagga i xanuunay habeenka in wadac wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonimo idiin rajay, habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum.